Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah TPLF oo garab ka helaysa militariga dalka Eritrea ayaa weeraro xooggan ku ekaysay ciidanka dalka Itoobiya ee ku sugan galbeedka Tigray. Xogaha aan halkaasi ka helayna ayaa sheegaya dowladda Itoobiya inay lumisay dhulkii abid ugu ballaadhnaa, ciidanka Tigrayga ee Eritrea kaashanayana ay hadda qarka u saaran yihiin guud ahaanba inay la wareegaan gobolkii muranka weyn dhaliyey, gobolka colaadda dhaliyey, gobolka xiisadu ka dhex qaraxday, gobolka laga waayay Abiy Axmed muddo dheer war nagu soo wareeji. Xaalka galbeedka Tigray ayaana ka daray, nalka ayaa laysu dansaday. Ciidanka cirka dalka Itoobiya ayaa ku fashilmay oo ku faylgaroobay inay ka hor tagaan duulaanka Tigrayga, iyadoo horey loo sheegay militariga Itoobiya inuu waqti xaadirkan uuna difaaci karin dhulkaasi. Ciidanka Itoobiya oo 8 sano taqriiban ku dhowaad dagaallo culus ka waday waqooyiga dalka, gaar ahaan sida gobolka Tigray iyo gobolka Amxaarada, ayaa hadda u muuqda mid bannaynaya fadhiisimo difaac oo uu maaragtayay uu gebi ahaanba uu ka difaacaya xoogagan. Xogaha leele ayaa sheegaya in ciidanka Itoobiya ayna maanta u barbardhigi karin ciidamada Tigrayga. TPLF ayaana looga digayaa inay duulaanku uu sii socdo ilaa maaragtayay xukunka Abiy Axmed, iyada oo dowladaha reer galbeedka iyo duulmaasiyiin badan ay uga digayaan inay Tigraygu dagaalka kusii ballaadhiyaan dhul hor leh, iyadoo xogta la helay ay sheegayso inay ciidanka Itoobiya gobolka Axmaarada meelo ka mid ah hadda ayba kasoo yaaceen, meesha dowladdu ay qaybta koonfurta iyo barigana ayba ku daabulayso ciidamo aad u tiro badan oy ku doonayso inay la dagaalamaan Tigray. Abiy Axmed ayaa muujinaya cabsidii abid ugu weyneyd oo ah dagaal uu ku qaado gobolka Tigray oo cir iyo dhul ah oo ilaa Eritrea saameeya natiijada ka dhalan karta. Talooyin badan oo Abiy loo soo jeediyey ayaa lagu yidhi dagaalka ka gaabso, laakiin muuna ka gaabsanin. Hadda Addis Ababa waxaa ka soconaya diyaar garow heer sare ah oo lagu doonayo in lagu galo gobolka Tigray, meelo kalena laga galo sida Canfarta, Amxaarada qaybo ka mid ah, meelo badan in laga galo, dagaalkuna uu firdho. Laakiin hawshu way isbedeli kartaa saacad kasta, isha ku haya halkan. Sidoo kaleete dowlad deegaanka Soomaalida xiisad xooggan ayaa ka taagan. Mustafa Cagjar oo baresharku ku kacay, jiif iyo joog ba aan qabanin, 40kii saac ee ugu dambeeyey walaac badan muujinayey, dhaliilo badan loo jeediyo, layidhi maanta in Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweyne hore deegaanka Soomaalida oo horay dowladda federaalku ay u xidhay, inuu maanta uu eedeymo iyo siyaasaddii uu faraha la soo galay. Mustafa talooyin waaweyn baa loo soo jeediyey. Mid waa tale, waxaa loo soo jeediyey maamulka in la hurgufo. Cabdi xogo bannaanka wuxuu soo dhigay la leeyahay maamulka dhexdiisa xogta gudbiyey, miisaaniyad buu soo qufay, meel ay martay aan la garanayn. Waxaa loo soo jeediyey madaxweynaha deegaanka, wasiirka andhaho hoggaanka nabadgelyada, madaxa dembi ka hortagga, wasiirka maaliyadda, aduu ilaa 5 wasiir baa loo soo jeediyey inuu ka tallaabo qaado oo la leeyahay waa raggii Cabdi saaxiibada la ahaa. Hawsha way sii adkaatay. Cabdi oo yidhi deegaanka argagixisa xildhibaana ka noqonaysa, Cabdi saasuu yidhi. Sheekh Ibraahim wadarkiisa wuxuu ku dhigay uu yidhi veb goormay argagixisa xisbi noqotay yidhi. Iyadana waan dul istaagaynaa. Khayr barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku bilaabayaa guusha ciidanka Tigray. Ciidamada Tigrayga ayaa guul weyn ka sheegtay dagaalka ka soconaya xuduudka aandhaho saddex geesoodka ee dhowaan xeryaha waaweyn lagu qabsaday. Ila gobolku waa weynaa, gobolka Amxaaradii ku naaloonaysay, Axmaaradii ku durbaantumanaysay, Axmaaradii Qabsatay iyo ciidankii dalka Etoobiya ee halkaasi layskugu geeyey oo hadda qaxaya. Aabow kabta hayga goyn ayaa socota, waa laysdul marayaa. Weligaa maaragtay ciidan shacab raacaya, shacab qaxaya oo madaafiicda soo dhacaysa ee saa usoo hufkanaysa ka cararaya, ciidankii la rabay inay u dabamariyaan ama difaacaan gobolka oo shacabkii dhex yaacay baa larkay. Rag dirayskii furaya oo ciyaal oo dhan gacmaha iska qabsanaya, intuu dirayskii furo shaati cadiya sarwaal dhammaada xidhabala oo jinsi ah ayuu shacabka raacaya. Waxa socduu og yahay, waxaan caadi ahayn ayaa socda. Xogta ayaa sheegaysa inay ciidamada Eritrea ay dagaalka si toosa ugu jiraan. Dowladdu waxay geysay wax 100,000 lagu sheegay halkaas, laakiin dhabarka ayay jeediyeen xaqiiqda dhabta. Tigrayga oo u hambaliyeeyey shacabkooda sheegay inay guushu qarka u saaran yihiin, in guushu ay tahay gobolkaasoo la soo celiyo, go'aankuna uu ka sii socdo halkaas. Sidoo kale Tigrayga ayaa loogu baaqay in ayna dagaalka gobollada kale kusii fidin. Diblomaasiyiinta reer galbeedka ayaa waxay leeyihin waxaan ka walaacsanna Tigrayga horumarka ay ka sameeyeen dagaalkaasi oo laga baqayo inuu gobollo kale u tallaabo ama gobolka Axmaarada gudaha u soo galo ama meelo kale xiisadu ay kasii qaraan. Tusaale ahaan, nimanka la dhaho Amxaarada ee Faana waxay sheegeen saaka inay ciidanka dowladdu ay dhul hor la banneeyeen kana guureen. War yaa jinka kaxaynaya muxuu yahay? Waa cabsida ay militarigu dareemayaan. Etoobiya waxbaa ka soo salag leh, Etoobiya isbeddel baa ka soo socda. Hawshu ma sahlana, hawshu innaba caadi maaha. Dabayl baa socota, dabayl. Weligaa ciidankii Gondar difaacayaa guuray ma maqasha oo dhahaya waxbaa soo socda? Tigray baa geedahan kusoo jiraan, la geedahan madmadow, buurahan iyo dhagaxan ay soo jiidhayaan, habeen madow ayay nagu habsanayaan baa laleeyahay. Ciidankii baa cabsanaya, ciidankii baa kala yaacaya. Sidoo kale dowladda Abiy Axmed cabsi weyn baa soo wajahday. Ra-isul wasaaruhu waa cabsanaya. Xaqiiqdii ra-isul wasaaruhu cabsi waxau dareemayaa inaba aan caadi ahayn, maadaama ciidankiisa ay ku jabeen furmihii, guutadii la dirana dhexda ayadoo ku ragaaday oy Faana dhexda u gashay oo daashay ay meel iska fadhiisanayso, gaangiskii lasoo diray iyo maaragtay calooshu shaqaystayaashiina dee waxay rabaan duulaan iyo ciidan dagaalamay rabaan afantary ah. Abiy afantary ma hayo. Hadda waxaa laleeyahay dhinaca Canfarta ayuu ku daabulay hub culus oo le Tigrayga dhankan laga geli, Eritrea dhankan laga geli. Dagaalku innaga keliya ma noqon doono, adduunkao dhan baan ku farraqaynaa buu Abiy Axmed. Dagaalka Tigrayga iyo dowladda xiisadoodu aad iyo aad ayay usii adkaanaysaa marba marka ka dambaysa. Waxaana suurtagal ah baa laleeyahay dagaallo holac ah oo dhimashada iyo dhaawacu uu inta ka tira bato inay saacadaha soo socda ay ka bilowdaan xuduudka deegaanka Tigraay iyo deegaanka Amxaarada oo halka saldhigga u ahaa dagaalada hadda soconaya. Dhinaca deegaanka Soomaalida haddaanaan khiyaaray, ninkii Cabdi leeyahay ama Cabdi Maxamuud Cumar weerar ba'an ayuu hayaa. Ninka Mustafa Cagjara talooyin baa kusoo dhacaya taageerayaashiisii iyo xoogagii social media. Waxay leeyiin madaxweyne go'aanaada qaado, madaxweyne sirdoonka fasax, madaxweyne booliska fasax, madaxweyne Cabdi ha lasoo qabto, cadaaladda ha lagu soo dhoweeyo, sharci yaqaana ha la adeegsado, budhuu badha waxbay akrinayaan. Cabdina waxaabaad moodaa inuu meeshan usoo socdo. Mustafe waxbuu og yahay. Mustafe xidhay iyo sharciye iyo ma diyaarin karo, cabsi baa haysa. Shaqadaada maalile ninkan annagaa sii dayna heer federaala, adi maxaa kaa galaa u taala? Aduma sharciga dalkaad yaad u sarraysaa. Mustafa asagaa cabsanaya xaqda dhabta. Dadkan qayliya leh madaxweyne booliska fasaxdaaya waa laga amar sarreeyaa. Cabdi ma xil buu hayaa mise ma haya garan mayno, allahu aclam, laakiin afka ayuu furtay isaguna. Sheekh Ibraahim Dheer ayuu daaqadda kala degay oo toosh ku furay oo yidhi war ma argagixisadii aan isticmaali jirnay dadka noo soo layn jirtay ayaa maanta xisbi noqotay? Ma ninkaan ogaayan ka ashaatay ka subxaanalaystay ee jaajuusnimadiisu heer caalami gaadhay saasuu leeyahay. Dee ma bahashii heer caalami gaadhay Cabdi Iley anigu wuxuu dhahayaan ku hadlayaa ayaa maanta deegaanka xildhibaan ka raadinaysa. Waa adduun oo xaalkaa uu leeyahay Cabdi Iley. Cabdi Iley baa saale, waa ninkii dilaagaha, waa ninkii dadka deegaanka baabi'iyey. Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala Meeshan waxa ay noqon doontaa saga garan. Dowlad deegaanku waxay u baahan tahay dadkan, anuma garanayo cibaadadii ka tageen, Ilaahay inay baryaan oo Ilaahay xaqa tuso ee cadaaladu shaqayso ayaan uga baryaynaa. Gudahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khayr ibna shargelma fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid a kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa inoo geliyo.